Types waa noocyada, of oo uu leeyahay, systems waa weelasha noocyada ay u kala baxaan. Thermodynamic systems, weelasha, can be classified into, waxaa loo kala qaybiyaa: kow waa open system, waa weel furan. Maxaa loola jeedaa? Can transfer, wuxuu gudbi karaa, both energy and matter. Waa energy oo ah kuleelka, waa heat ayaa loola jeedaa. Matterna waa shay ayuu wuxuu u gudbi karaa to its surroundings, hareerihiisa. Weelka hadduu afka ka furan yahay, kuleel wuu soo geli karaa, wuuna ka bixi karaa. Sidoo kale matter ama substance waxbaa kusoo dhici karo, waxna waa laga bixi karaa. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa closed system, waa weel xiran. Can transfer, wuxuu gudbi karaa, only keliya energy oo loola jeedo heat, wuxuuna u gudbinayaa to its surroundings, hareerihiisa ama nawaaxigiisa. Laakiin weelka hadduu xiran yahay, matter ama shay ma soo geli karo, kamana bixi karo. Kan ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa insulated system, weel ma gudbiye ah, weel oo kul aan gudbin. Maxaa loola jeedaa? Can transfer neither, midkoodna ma gudbi karo. Neither maxaa waay? Midkoodna ma gudbi karo energy oo loola jeedo kul, nor mass, walax ama shayna uma gudbi karo, to its surroundings, hareerihiisa ama waxyaaba meelaha ku hareereysan, sida kuleelisadoo kale. Maxaa waaye? Waxay ku ilaalinaya wixii way xiran tahay oo maca daalika kulkana way ku ilaalinaya. Ma fahamtay? Taasoo kale waxaa la yidhahdaa marka insulated system. Tarmuuskoo kale asna maxaa waaye? Insulated system, waa weel oo mugudbiye ah. Wixii lagu shubo, qabow hadduu yahay, haddii kuleel yahaba, wuu xafidaya oo wuu ilaalinayaa inta loogu talagalay. Thermodynamic state ama thermodynamic property, astaamaha uu leeyahay thermodynamics waxaa la jira. Marka thermodynamic state maxaa la yidhahdaa? Is waxay tahay any observable and measurable quantity, waa tiro walba oo la cabiri karo. Ereyga measurable waa la cabiri karo, and observable maxaa waa la arki karo. Waxaa loo yaqaanaa thermodynamic state ama thermodynamic property. Maxaa ogaanaysaa? Ereyga state iyo ereyga property isku mid waa, astaan aa leedahay. Types waa noocyada, of thermodynamic property, ee astaamaha noocyada u kala qaybsamaan ama propertieska. Form one-keena waxaan kusoo qaadanay, haddana waa lagu xasuusinayaa. Midda koowaad waxaa la yidhahdaa extensive property, waa sifo ama astaan duleed. Erey extensive waa dusha ama banaanka laga arki karo. Is waxay tahay the property, waa sifo, that taasoo depends on, ku xiran, the quantity, waa tirada ama xaddiga, of substance, ee shayga ah haysatay ku xiran tahay. Quantity waxaa kaloo ku bedeli kartaa amount ku bedeli kartaa. Example waxaa loo soo qaadanayaa masska shayga: haddaan yareeyo uu yaraanaya, haddaan badiyo uu badanaya. Volumeka shayga lamida, kulka shayga lamida, heat capacity waxaa la jiro oo sidoo kale aad dhigi kartid specific capacity. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa intensive property, waa sifo oo gudaha ah aadan arki karin. Marka la qeexayo iyadan waxaa la yidhahdaa is the property, waa sifo ama astaan, that taasoo does not depend on, aan ku xirnayn ama aan ku tiirsanayn, the quantity ama the amount, waa xaddiga ama shayga tirada aa ka haysid kuma xirno. Ha yaraado ama ha badnaado, sifadan isma bedeleyso. Laakiin extensive maxaa waaye? Shayga hadduu yaraado way la yaraane, hadduu batona waa la badane. Laakiin intensiveku shayga ha yaraado hama badnaado, waxay leedahay we don't give a shit. Tusaalaha koowaad, tusaale haddaan example fiiri, colorka shayga maxaa waaye? Caleenta geedkoo kale. Caleenta geedka markaan tusaale u keensano, sida caadiga caleentu waa cagaar, midabkeedu waa cagaar. Haddayna xanuunsanayn oo HB markuu ku yaryahay waxay isku bedelaysaa jaallo. Caleentaas cagaarta ah haddii aan soo jaro, jabka ugu yar muxuu noqonayaa? Midabkiis ma isbedelayo. Taste ama dhadhanka shayga fiiri, sokortoo kale, kiilo sokor haddaan haysto, dhadhankeeda say u dhadhamayso iyo cad yariis oo sokor haddaan haysto qaabkay u dhadhamayso maxaa waaye? Waa isku mid. Boiling pointiga, barkarkarka shayga. Barkarka shayga maxaa waaye? Tusaale, biyaha haddii aan haysto galaas biyo ah iyo haddii aan haysto fuusto biyo ah, haddii temperatureka la gaarsiiyo 100 degree, maxaa dhacayo? Labadooda way karkarayaan. Boiling pointigooda waa intaas. Looma fiirin war galaaskan biyaha ku jiro way yartahay, fuustadan waa badan tahay, boiling pointigooda ha kala duwanaadaan lama dhihin. Maxaa waaye? Galaaska biyo yaraa ku jiro, waa qiyaasi kartaa. Haddii 100 degree la gaarsiiyo, biyahaasi wuu karkaraya. Sidaasay lamid ah fuusto biyaha haddii dabka la saaro, 100 degree ay gaartana, way karkareen. Kuma xirno marka tira yari tira badni kuma xirno. Sidoo kale maxaa yaalo? Lusterka shayga ama waxaa lahaa dhaldhalaalka shaygana maxaa ha yaraado, birta qaabkay u dhaldhalaalayso ama dahabka oo kale hadduu yar yahay, dahab badan hadduu yahaba, waa isku mid, waa isku si ayay u dhaldhalaalayaan. Waxyaabo kale oo tiro badana jiro aan kasoo tegay intaan, laakiin magaalada kusii maran ku leeyahay.